Dakhliga amba miisaaniyadda Soomaaliya iyo midka Somaliland ayaa warbixin muhiima laga soo saaray. 67% Soomaaliya deeqaha caalamiga ayay ku tiirsan tahay. Tanna waa sababta keentay Soomaaliya inay xuurtaysato oo ay istiraahdo xuurtayso dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland 92% gudaheeda wixii ka soo baxa ayay Somaliland ku tiirsan tahay, halka 8% deeqa caalamiya ay yihiin. Waa difference iyo weliba sidoo kale gap aad iyo aad iyo aad u weyn. Soomaaliya markaa maadaama oo deeqdii Maraykanku bixin jiray USAID-ka ee la siin jirayna meesha ay ka baxday oo ay isku dhalaashay, waxa ay damcday in lacagta Somaliland ay xuurtaysto. Soomaaliya lacagtan ay doonayso inay urursato ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay rabto inay marna hawada isku qaado, marna isku qaado badaha, wax kale maaha, waa lacagtii Maraykanka oo la jaray iyo 67% dhaqaalaha beesha caalamka ka yimaada oo Soomaaliya ay ku tiirsanayd. Adduunku wuxuu leeyahay markaa waddan 67% adduunka ma jira baa lagu leeyahay, waddan 67% deeq caalamiga ku tiirsan. Waxaan aan idinkala hadlayaa waa wax recorded ah oo iminka dad baadhan heli kartaan. Subxaan Allah. Dakhliga amba miisaaniyadda Soomaaliya iyo midka Somaliland ayaa warbixin muhiima laga soo saaray. 67% Soomaaliya deeqaha caalamiga ayay ku tiirsan tahay. Tanna waa sababta keentay Soomaaliya inay xuurtaysato oo ay istiraahdo xuurtayso dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland 92% gudaheeda wixii ka soo baxa ayay Somaliland ku tiirsan tahay, halka 8% deeqa caalamiya ay yihiin. Waa difference iyo weliba sidoo kale gap aad iyo aad iyo aad u weyn. Soomaaliya markaa maadaama oo deeqdii Maraykanku bixin jiray USAID-ka ee la siin jirayna meesha ay ka baxday oo ay isku dhalaashay, waxa ay damcday in lacagta Somaliland ay xuurtaysto. Soomaaliya lacagtan ay doonayso inay urursato ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay rabto inay marna hawada isku qaado, marna isku qaado badaha, wax kale maaha, waa lacagtii Maraykanka oo la jaray iyo 67% dhaqaalaha beesha caalamka ka yimaada oo Soomaaliya ay ku tiirsanayd. Adduunku wuxuu leeyahay markaa waddan 67% adduunka ma jira baa lagu leeyahay, waddan 67% deeq caalamiga ku tiirsan. Waxaan aan idinkala hadlayaa waa wax recorded ah oo iminka dad baadhan heli kartaan. Subxaan Allah.